Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya magaalada Nairobi, halkaasi oo uu warbixin ka siiyey shir uu ka qayb galay oo lagaga hadlayay arrimaha qaxootiga oo lagu qabtay dalka Itoobiya. Haynoo faahfaahiyo Cabdulqaadir Koronto oo Nairobi jooga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdigani uu hogaaminayo oo dhowaan ka qayb galay shirkii ay ka qayb galeen madaxda wadamada Afrika ee looga hadlayay arrimaha qaxootiga Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana ra'iisul wasaaraha iyo wafdigani uu hogaaminayo ay magaalada Nairobi kulamo kula qaateen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi. Kulanka oo ahaa mid qada ah ayaa ra'iisul wasaaraha oo halkaasi xildhibaanada kula hadlay waxa uu ka warbixiyey ujeeddada safarka ay ku yimaadeen magaalada Nairobi, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ee looga hadlayay arrimaha qaxootiga.
Waxaanu ka soo noqonnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayo shir ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ku saabsanaa qaxootiga Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, dad badan baa dibadda naga jooga oo u badan dalalka deriska sida Ethiopia, Kenya ugu xoog badan, Yemen, Jabuuti, Uganda. Dalalkaasoo dhan waxaa ku fiirsan dad Soomaaliyeed oo qaxay. Marka waxaa shirkaas la isugu keenay wufuud dalalka ka timid si xaaladda qaxootiga la isaga wareysto. Waxaana shirkaas soo qaban qaabiyey hay-adda caalamka u qaabilsan qaxootiga. Shirkaa waxaa ka soo baxay laba arrimood. Mid waxaa weeyaan dalalkaasu inay sii wadaan kaalmada iyo martigelinta ay u fidinayeen dadka Soomaaliyeed ee soo qaxay inta dalku nabadiisa iyo dib u dhiskiisu iska raacayo oo duruufaha dalkeena ka jira ay noqonayso kuwo soo jiidanaya ama saamaxaya in qofka qaxay uu ku soo noqdo asagoo sharaf leh, nolol sharaf lehna ku noolaado. Marka dalalkaasu waxay soo saareen baaq ay arrintaa ku ayidayaan oo ay ku sii wadayaan martigelintooda inta hawsha la wado. Innaga xaggeenna waxaa ka soo baxay in xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ay dardar geliso, xoojiso dib u dhiska dalka iyo hagaajinta amniga si markaas qaxootigu u soo noqon karo. Lianna qaxootigu wuxuu ka soo barakacay dagaal oo xagga amnigu ka soo baxay, wuxuu ka soo barakacay abaar iyo noloshiiyo burburtay. Arrimahaasoo dhan waxaa weeye arrimo u baahan in wax laga qabto. Marka dowladduna waxay ballan qaaday, oo anigu aan madax ka ahaa wafdigii dowladda, inaanu hawshaas qabanayno. Taasina waxaa weye mid aan ku wargelinayo, mid noo taalla oo markaynu dalka ku noqonno tacabyada noo yaalla inay ka mid noqonayso. Waana dee midii aanu horey uga shaqaynaynay oo ahaa amniga iyo dib u dhiska dalka.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay ka qayb qaataan oo si wada jira dhinac looga soo wada jeesto sidii loo gaari lahaa xal waara oo ka hana qaada waddanka Soomaaliya.
Dalka in yar baan soo moognahay, habeen horaan ka soo baxay. Alxamdulilah, aad iyo aad baa loogu fiicnaa, wax dhibaataa ma jirin. Hawl culusna waa socotay oo shaqa culus baa socotay. Shaqaduna waad ogtihiinoo culayskeedu waa xagga amniga. Hay-adaha amniguna aad iyo aad bay uga shaqaynayeen, alxamdulilah, guulana waa ka soo hooyeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in guulahaas ay noo sii socdaan. Waxaase laga maarmaan ah inaynu mar walba isxusuusino dalkeenu dagaal buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, cadow buu kula jiraa. Hay-addan aada idinku matalaysaan ee baarlamaanka iyo dowladduna waa inay si buuxda isaga kaashadaan arrintaas oo isku aragti ka noqdaan. Oo dagaalka haddii saf keliya la wada galo, waana ogahay inaad safka ku jirtaan, laakiin safku wuxuu ku midoobayaa markii mar walba laisxog waraysto oo xogta la isa siiyo, la iska warhayo.
Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxaa la filayaa intay ku sugan yihiin waddankani Kenya inay kulamo la qaataan madaxda waddanka Kenya iyo weliba hay'adaha UN-ka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.